Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo aan caadina ka yeelanaya qorshaha su'aadan ee looga hadli doono kulamada baarlamaanka ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira xubno sarsare oo ka tirsan madaxda dowladda in laga gudbiyo mooshin? Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo qaadanaya tillaabooyin la yaab leh waqtiga uu furmaya kalfadhiyada baarlamaankan, iyo xildhibaanada ugu badnaa oo baaqada ugu diraya mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya duqeymo culus oo ka dhacay buuraleyda Caalmiska ee gobolka Bari. Xubno sarsare oo ka tirsan horjoogayaasha kooxda Daacish oo halkaasi lagu dilayna waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa go-aano kala duwan ka soo saaray furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la doonaya in lagu qabto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maalmaha suaadan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo wada tashi aan caadi ahayn maalmihii aynu soo dhaafnay ku yeelanaya magaalada Muqdisho, waxaana kulamadan looga hadlaya furitaanka eena kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad, ayagoo markaasi go-aano ka soo saaray in goorta uu furmaya kalfadhigan iyo qodobada muhiimada gaarka la saari doona, maadaama xaalado siyaasadoo qasan dalka ay ka jireen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Xildhibaano mucaarad oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay arrimo la xiriira baarlamaankan iyo waxyaabaha looga hadli doona ayaa sheegay in madaxa lasla geli doono toddobaadyada soo aadan marka shirarka ay furmaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku hanjabay in madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka mid uuna xilka laga qaadi doono, siday hadalka u dhigaan, waxayna tilmaameen in mooshin ay gudbiyeen qaarkood guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu hor istaagay. Waxaana sidoo kale warar madax bannaan ay sheegayaan in guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe maalmihii lasoo dhaafay hor istaagay tillaabooyin xildhibaanada ay doonayaan in diiradda la saaro, islamarkaana qaar ka mid a xildhibaanada warbaahinta ka qariyeen kadib markii la ogaaday in guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe lala xisaabtami doono, sidoo kalena la qaadi doono tillaabooyin gaara. Inkastoo aan sidaasi loo soo ogeyn waxyaabaha xildhibaanada ay markaasi mooshinkan ka damacsiyin iyo ujeedooyinka rasmiga laga leeyahay, haddana kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya la filayo maalinta Sabdida ee soo socota oo ku beegan 22-ka Februaayo 2025-ta ayaa la ogaaday in lagu go'aamin doono arrimo badan, waxaana la go'aamiyey in la furo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, sida lagu shaaciyey warqada dhowaana kasoo baxday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaadiraan ka hor furitaanka ee kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya si loo soo ambaqaado gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo haya dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in dhowaan la qaadi doono tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo diiradda lagu saarayo qorshayaashan si dhabayn loogu wajaha, islamarkaana diiradda lagu saaro in dhinacadan arrintooda ay kaga mira dhaliyaan. Baarlamaanka 11aad ayaa ku jira marxaladihii ugu dambeeyey ee muddo xileedkoosa, waxaana ay wadaan dadaalo kala duwan oo doonayaan markan awoodooda inay ku muujiyaan, maadaama siyaabo kala duwan loo dhaliilayo muddooyinka lasoo dhaafay. Xubno ka mid a baarlamaankana la tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi si gaara ugu shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena fulinaya qorshaha dowladda ay ka damacsan tahay markan in muddo xileed ay kusii samaysato, maadaama ay sanad keliya kaga hartay muddo xiloodkooda. Waxaana lagu dhaliilay in golaha shacabka oo ahaa markaasi hay-adda keliya ee la xisaabtanta xukuumadda in ay markaasi ku milantay golaha fulinta, islamarkaana wax saameyn sidaas u sii weynaysan lahayn marka loo fiiriyo baarlamaanadii hore ee dalka. Baarlamaanka 10aad ee kan ka horreeyey wuxuu ahaa, sida la aaminsan yahay, baarlamaanka ugu adkaa, sidoo kalena mowqif adag qaatay xilliyo kala duwan oo dalku ku jiray. Waxaana ka mid ahayd waxyaabihii baarlamaanka ay sameeyeen xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo tillaabooyin kale oo waaweyn oo muhiima xitaa ay qalqalgeliyeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasuu xasarada siyaasadeed oo kacsan dalka ay ka jireen qeybo fara badan oo ka mid a xildhibaanada xilligan kuraasta ku fadhiyana qaarkood ay ku jireen baarlamaankaasi, ayagoo ahaa mucaarad aad u xogan, kuwaasoo laf dhuungasha ku noqday Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Balse xilligan ma muuqato saameyn sidaas usi weyn oo baarlamaankan ay leeyihiin, waxaana qaarkood lagu tilmaamay in mabda siyaasadeed oo sidaas usii xogan baarlamaankan aysan lahayn, keliyana laba dhinac ay u kala jabaan oo mucaarad iyo muxaafida, balse dhanka muxaafidka markan ay aad u badan yihiin, kuwaasi oo xukuumadda Xamse Cabdi Barre weliba qaarkood si weyn ay u taageersiyiin, sidoo kalena hor istaageen dhowr mar mooshin dhinacyo kala duwan la doonayay in xukuumadda laga gudbiyo, maadaama loogeyn mooshinkaasi waxa uu ku salaysanaa iyo sababta gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kaga.
Baaqsaday. Sidoo kale mucaaradku waxaa markaasi la sheegay inay ku doodayaan in madaxtooyada ay noqotay halka laga hago shaqada ay qabtaan xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sareba, kuwaasi oo lagu tilmaamay in awood sidaas u si weyn aysan u lahayn markan in dalka waxa ka socda iyagu gacmahooda ay markaan ay ku muquunayaan, islamarkaana awoodda shacabka Soomaaliyeed maadaama ay matalaan iyagu ay markaasi ku hadlaan. Xildhibaanada qaarkood mucaaradku waxay tilmaameen in siyaabo kala duwan ay ula mucaamilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan xukuumaddiisaba aanan lagu soo hadal qaadi karin arrimaha quseeya xaaladda cakaran ee dalka ka taagan, iyadoo qaarkood ay ku tilmaameen in awoodooda laga sareeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markan uu awood u leeyahay asagoo hadba sida uu doono baarlamaankan inuu u maamulo, maadaama awoodooda ugu muhiimsan gacantiisa ay ku jirto. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhanka kale lagu dhaleecinaya isagu inuu ka gambanayo markan inuu qaado tillaabooyinka mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada qaarkood ee damacsanyiin, isagoo markaasi fulinaya rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada oo la rabay in xildhibaanadu ay markaasi ay la xisaabtamaan ayaana soo diyaarsata ajandayaasha ay ku shaqaynayaan. Sidoo kalena waxay Villa Soomaaliya dejisay qorshe lagu aamusinayo xubnaha ka hor yimaada ajandayaashan, kuwaas oo xitaan awoodda u lahayn inay ka hadlaan arrimahan. Waa sida mucaaradku ay ku doodayaan. Xildhibaanada qaar waxaa lagu dhigay wasiiro si loo aamusiyo oo xukuumadda aysan ula xisaabtamin ama u ridin, waxayna taasi sababtay in isla xisaabtanka uu meesha ka baxo, taasi oo ka dhigan in laga dhabeeyo hadafka dowladda xilligan ay leedahay, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay ka shaqeeyaan qorsho walba oo ayaga quseeya siduu ugu suurtageli lahaa. Furitaanka kala fadhigan ayaa xambaarsan in cabsi aad u badan oo xukuumaddu ay ka qabto in mooshin laga keeno, waxaana jira siyaasiyiin uu ku jiro Axmed Madoobe oo mooshinkaasi gadaal ka taagan, ayagoo sheegay wax walba oo awoodaan inay u samayn doonaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isaga horkeeni lahaayeen. Madaxweynaha Jubbaland oo la fahansan yahay inuu qayb ka yahay siyaasiyiinta markan dagaalka adag ee xogan oo kala dhexeeya Villa Soomaaliya ayaana awood markaasi la sheegay inay u adeegsanayaan xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda inay ka shaqeeyaan sidii baarlamaanka dhexdiisa ay buuq fara badan kaga abuur lahaayeen, ninkaasina xilka kaga tuur lahayen, maadaama isla Jubbaland isaga uu kasoo jeedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale wuxuu sheegay isagu taageerada uu ka helaya xildhibaanada labada aqal ee deegaanadiisa kasoo jeeda inay u horseedi karto in Xamse Cabdi Barre kursiga waayo, maadaama labada nin si weyn isugu dhacsiiyeen siyaasadaan. Sidoo kale shakhsiyaadka arrinta dabada ka riixaya waxaa qayb ka ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo isaga loo soo maraya gudoomiya Sheekh Aadan Madoobe, waxaana lagu tilmaamay in lacaga fara badan xitaa hogaanka ugu sareeya maamul goboleedyada ay ku bixinayaan arrintan sidii loogu guuldareysan islamarkaana meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Dan Qaran ayaana markaan waxay wajahaysaa walaac aad u xogan, taasi oo laga qaba baarlamaanka inay qaadi doonaan tillaabooyin abadan aysan horey ugu dhiirantan iyo markii baarlamaankan ayagu ay dalka taladiisa gacanta ku dhigan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV naga intaa. Muuqaalkan sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.